Maanta waxaan joognaa degmada Maxaas. Waxaa lagu afurina 120 qofood, 120 qoys oo afura. Dadkaas si wanaagsan u soo gaaray afurku, si wanaagsana ugu qaybinay. Dadku 120 qoys ma ahayn, laakiin dadkii ugu daraayo danyarka ayaan soo qornay. Sida u jiidiin labalaabaan u soo samaynay. Afur wanaagsan, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalku aad u mahadsan yahay. Ree Maxaasad, ma ismaqlaynaa? Raashinka waxaa idiin soo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka, gaar ahaan wasiir Fiqiga raashinka soo dhiibay. Afur waayin macawinada arki jirtaan ma ahan. Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waa inuu u duceyno, waa inuu mahad celinno. Waxaan wax ka badanna waa ka filaynaa hadduu Allahu yidhaah. Soo maaha? Hay'adu idima siina, dowladdiina idin siiday. Raashinka macawinada ahay ma ahan, WFP ma ahan, SAF ma ahan, waa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Waa u mahad celinaynaa 120kii qoys gacantaa la isla gashana. Waa ku faraxsannahay. Waa bil Ramadaan, wax weynay dadku qabane, intaanba ma heli karin, wax ka badanna waa ka rajaynaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo inta la shaqaydaba iyo dowladda federaalkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka dowladda Soomaaliya ee dhaxa loogu tala gashay oo xurnimo ku afur, xurnimo ku afur, way ku mahadsan tahay 100%. Burburkii dowladda kadib, dowlad Soomaaliya oo dadkii macaawin u keenay dawakoobay noo tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda dhexe, maamulka degmada, mahadceliyo soo dhoweynay mudan yihiin. Waa u mahadcelinaya. Hadda koowaad Ilaahay baa leh, ta labaadna dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada waa u mahad celinaynaa 100%. Xornimo ku afur waa ku mahadsiyin. Tan iyo tu ka badan waa ka filaynaa. Waa 120 qoys, degmo ay ku nooshahay half milyan dad uu ku nool yahay oo 500 oo qof kun ugu yaraan ah. Waa wax ka badan aan ka filaynaa Ilahay idankiisa. Ma heli jirin wax gargaara iyo wax dowlad, wax nidaam ma jirin midnaba. Arag go'doona horey gadaal ka xiran ahayd. Ilaahay baa qaaday faradkaas oo Ilaahay noo furay. Marka xabsiga waa laga bax, xornima Ilahay noo baxshay. Meeshuu joogo meel hore gadaal ka xiran waaye. Marka hore gadaal ka xiran ahayd, hore gadaal ka xiran maahan. Dowladdii Soomaaliya dadkii usoo gurmato macaawino saydaan joognaa. Hadda aan saasaan joognaa. Xilli xirneed waa soo marnay, Ilaahay baa naga baxshay. Maanta ma joogno. Shabaab waan iska xorayn, annagaa iska xorayn.
Raxmaani raxiim. Barga waa lala ka farxiyey dowladayna muhiimka oo calan kale ayaa la quudiday oo badar la siisay oo macaawinona siisay oon ewel baahnayn. Allaha baahi tiro, dowladdu ha noolaato, Allaha garab siiyo dowladda, kor Allaha u dhigo diinta, kor Allaha u dhigo bidcada, Allaha laga qabto bidcada, Allaha jibiyo, gacan korayde, gacan sarrayde, Allahayna ha ku guuleeyo. Allahayna subxaana wa tacaala diinta kor Allah u dhigo.